أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم.
Jazaahu allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala Sheekh Cabdirasaaq aayaadka Qur-aanka kariimka ah iyo suuraddaas munaasibka ah ee uu inoo akhriyay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Muxaadarada maanta runtii kelimaad kale iyo wacdiyo kale oo mawduuca markaa aynugu talagalnay ma jiro. Sheekha ayaynu dhegaysanaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala bidaayatan wa nihaaya. Waxa aan 2 daqiiqo siin doonaa walaalkay Sheekh Xamse Xabiib oo runtii ka mid ahaa guddigii qabanqaabada muddadii labada wiig ee ugu dambeeyey hawshan sida joogtada markaa waxa weeyaan uga soo shaqaynayey si kulankaa qiimaha badan waxa weeyaan uu inoogu dhaco, isagoo bahdii qabanqaabada oo dhan matalaya ayaan soo dhaweynaya Sheekh Xamse. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد. إلهي baynu mahadnaqayaa walaalayaal marka koowaad, horeeta iyo dambeetaba. Marka labaad, anigoo ku hadlaya dadka faraha badan leh ee iska kaashaday.
Ay ku saabsan tahay muxaadarada sheekh ayaynu insha Allah dhagaha ku curan doonaa. Ida ishtakaa muslimu fi lhindi araqanii, wain bakaa muslimu fi siini abkaani. Misr rayxaanatii washaamu narjisatii, wafi ljasiirati taariikhii wacunwaani. Araa Bukhaara bilaadii wahiya maa'iyatun, waastariixu ilaa dikra Khuraasaani. Waayumaa dukira ismu llahi fii baladin cadadtu daka alximaa min sulbi awtaani. Sheekh baan kusoo dhaweynaa. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، موضوع waa Falastiin iyo sahyuuniyadda. Waxaa laga yaabaa dadku maanta inuu ka yaaban yahay dhul aada u yar oo dunida dadkii ugu awoodda badnaa waxay hub lahaayeen bay ku tijaabinayaan, oo dumar iyo carruur iyo dadba la xaaqayo, khaasatan meesha yare Gaza la yidhaahdo. Gaza sidaa u og tihiinba ballaceedu waa 5 mayl iyo badh meelaha, waa 5.6 miles. Ballaceedu waxa weeyaan waa stationka Hargeysa ilaa airportka, soo shanta mayl lama odhan jirin intaa. Ballaca Ghazi waa intaa, dherarkeeduna waa 25 mayl, waa 141 mayl oo square ah ama 365 kilomitr oo square ah. Waa meel kilomitr squarekii kasta 7000 oo qof degantay. Kilomitr squareka kasta ee Gaza ku yaalla 7000 oo qof baa degan. Meesha intaa leeg waynu wada ognay 9 bilood wixii dunida hub yaallay in lagu garaacayay, mid badeed, mid cireed, mid madaafiiceed, mid taangi, nooc walbaba uu yahay. Su-aasha isweydiinta lee dadku laga yaabo inay maankoodu qaadan kari waayo waxa weeyaan, waxani siday u dhacday? Marka waxaan rabaa inaan ka warramo waxani siday u dhacday, yaa ku dagaalamaya, ma yahuud baa mise yahuud cid ka badan baa ku dagaalamaysa? Wuxuu u badnaan doonaa ama uu noqon doonaa darsigu dhammaantii taariikh, wakhtiguse kuma filla. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa inaan koobo oo aan tiltilmaamo un. Waxaan ka warrami doonaa bidaayaadkii qadiyadda tan oo ah wixii ka horreeyey meesha tan. Hadda waxaa la gumaysanayaa 105 sannadood, 30 sano oo Ingiriisku uu gumaysanayey iyo 75 sannadood oo Israa'iil ay Falastiin gacanta ku hayso. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo afar qaybood oo kala gedisan. Qaybta koowaad waa wixii ka horreeyey 17-kii, 1917-kii wixii ka horreeyey, inaan ka warramo afkaarta yahuud iyo mujtamaca reer galbeedba ay rumaysnaayeen si kooban. Qaybta labaad waxaan kaga warrami doonaa fatradii uu Ingiriisku hayay ee 30-ka sano ahayd iyo meeshaasi wixii ka jiray. Qaybta saddexaad waxaan ku tilmaami doonaa 75 sannadood oo ay Israa'iil gacanta ku haysay.
Qaybta u dambaysana waxaan ku tilmaami doonaa mowqifka reer galbeedka iyo sahyuuniyadda iyo maamulada carbeed. Intaas aynu ka warramayno, waxaynu u baahan nahay marka koowaad inaynu isla xadayno mustalaxaad ama eray bixinno laga yaabo in in badan la isticmaalo isku qaldama. Waxaynu tilmaami doonnaa waxaa la yidhahdaa yahuud iyo yahuudinimo, reer Banu Israa'iil iyo sahyuuniya, maxaa u dhexeeya? Yahuudinimadu sida imika loo isticmaalo waa diin, waa diin iyo thaqaafo ummada ay leedahay. Ummadda lih ee Yuhuudda loo yaqaana waa ummad ka mida caalamka dadka deggan ee tirada badan leh, yacni waa ajnaas mukhtalifa dadka Yuhuudda la yidhaahdo maanta, ama waa acraaq kala gedisan. Waxay leeyihiin dad reer Banu Israa'iila, waxay leeyihiin dadkan Khasarka la yidhaahdo. Khasarku waa usuul Turki ama Mongolia, waa dowlad Raashiya qeybteeda hoose iyo Qowqaas iyo dhulkaa ka talin jirtay oo diintan qaadato dadkii rumeeyeen. Waxaa ka mid a dad Yamaniyiina, qabaa'il Yaman u dhashay oo laga soo bilaabo Saba iyo cahdigii Balqiis diinta tan qaatay. Waxaa ka mid a Barbarkan waqooyiga Afrika dad deganaan jiraya oo iyana wakhtiyada ka mida diintan Yuhuudda qaatay. Waxaa ka mid a Falaashaha, dadkan madmadow ee Etoobiya ka tegey. Waxaa ka mid a qabaa'il Carbeed oo diintaa qaatay. Maala Ibnu Qutayba markuu Adyaan ilcarab ka warramayo wuxuu tilmaamaya fi ljaahiliya Ximyar iyo Bani Kanaana iyo Bani Alxaaris iyo Kanda iyo bacdu Qudaaca qaybo ka mida inay diinta Yuhuudda haysteen. Sidoo kale Ibnu Xasamna fii Jamharati Alcarab si leeg buu masaladaa ku tilmaamaya. Yaaquut Alxamawi fii mucjamihina isna si leeg buu ku tilmaamaya. Bale masaadirta qaarkood waxay tilmaamaysaa Aws qaybo ka mida inay diintan qaateen iyo Bani Numayr iyo bacdu Khasaan. Idan markaynu idhaahna yaa Yuhuuda oo diin ka warramayno, waa sida diimaha kale, sida Masiixiyada ama Islaamka ee ajnaas iyo acraaq tiro badan oo kala gedisani u haystaan weeyaan. Dadka maanta markaa Yuhuudda sheegta ee intaasi ay kulmisaa waa dad cirqi kale nooca ka soo jeeda sida xaqiiqadu tahay. Ishkanaaziyiin bay leeyihiin. Ishkanaaziyiintu waa Central Yurub iyo Yurubta bari Yuhuuddii deganaan jirtay weeyaan. Safardim bay leeyihiin. Safardimku waa Andalus Yahuuddii deganaan jirtay iyo Misraxiim. Misraxiimkuna waa caalami sharqiga intiisa kale, siiba Carabta Yuhuuddii deganaan jirtay. Saddexdaa kooxood oo saddexduba maanta Falastiin ay degan yihiin wax ka midi, caadaadkooda, dhaqankooda, diinto, midabkooda, luqaadkoodu waa kala nooc. Matalan nimanka waddanka inta badan ka taliya ee ka yimi Yurubta bari, qoladaasi luqadooda rasmiga ay ku hadli jireen waa Yeedish, luqa la yidhaahda Yeedishiin baa la yidhahda. Yeedishku waa af Jarmal iyo af Polandis iyo Islaavi laysku daray iyo waxoogaa Cibriya luqa ka samaysantay. Qoladii ka timi dhanka iyo jasiiradda ama Venezuela ee Iberia ee Andalus, Ladino bay ku hadlaan oo ah af Spanish iyo maxaa la yidhahdaa Bortugiis oo waxoogaa lagu qalday Cibriya lagu daray. Yuhuuddaa meesha isugu timi isku af ma aha. Qaar baa Turki ku hadla, qaar baa Carab ku hadla, qaar baa Talyaani ku hadla, qaar baa Isbanyool ku hadla, qaar baa af bay ku hadlaan. Laakiin hadda af cusub oo loo sameeyey oo 1920gii la bilaabay oo Cibri la yidhaahdo ayay iminka isku afkartaan oo iskuullada iyo jaamacadka lagu dhigaa. Si awgeed musdalaxa koowaad waxaynu ku tilmaamaynaa qof kasta oo diintaa u nisbo sheegtaa waa Yuhuudi, cirqigiisu wuxuu doonaba ha ahaadee.
Ama Masiix ha noqdo sida Masiixiyadoo kale, ama Muslimkoo kale, ama Buudigoo kale. Laba qaybood oo waaweynna firqa ahaan way u qaybsan yihiin. Qolo la yidhahdo Alqaraa'uun oo Tanaakh oo qura aaminsan, yacni waxay aaminsan yihiin 24-ka kitaab ee cahdi alqadiimka, shanta isfaarta, 11-ka ku xiga, sideedda ku xiga, 24-kaasay aaminsan yihiin. Iyo qolo Rabbaaniyiin la yidhaahdo oo Tanaakh iyo Talmuudka isku aaminsan yihiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Qul yaa ayuha aladiina haaduu" baa la yidhi. Mufasiriintu kuwii yuhuudiyoobay bay barhkood tilmaamaan inay tahay. Idan waxaynu leenahay, markaynu Yuhuud ka warramayno, waa mujtamac diin qaatay. Markaynu Banu Israa'iil ka warranno, waa abtirsi. Yahuuda horeba abtirsu ahaa, laakiin markii dambe diin buu isu beddelay. Banu Israa'iil markaynu ka warranno, waa nasab. Reer Banu Israa'iil waa nasab ku abtirsada Nebiyullaahi Yacquub. Dadka Nebi Yacquub ku abtirsadaana diimahanaynu sheegno dhan way haystaan. Reer Nebi Yacquub qayb ka midi waa Yahuud, qayb ka midi waa Masiixiyiin oo diinta Masiixiyaday qaateen, qaybo ka midi waa Muslimiin, qaybo ka midi waa malaaxida. Idan abtirsiintaa wixii galoo dhammina Yahuudi ma wada aha. Banu Israa'iil abtirsiintaa wixii galoo dhami diin Yahuudeed ma wada haysto ee diimuhu kala haystaa. Laakiin marar badan waxaad mooddaa in laysku nabo labadoo mid qura laga dhigo. Mustalaxa saddexaad aynu ka warramaynaa waa Sahyuuniya, oo inta badan kayaanka Sahyuuniga, Sahyuuniyadda, Zionism ayaa maqashaa. Sahyuuniyaddu iyadu waa xaraka ama waa dhaqdhaqaaq siyaasi oo qowmiya oo xoogaystay ama qaabaysmay qarnigii 19aad, oo aragtidiisu tahay waddan qowmiya oo ummadda Yahuud la yidhaahdaa leedahay inuu sameeyo. Idan waa xarako siyaasi oo cirqiya oo qowmiya. Diintubay waxay u tahay, bay leeyihiin, waxay awrka ku kacsadaan. Diintu waxay awrka ku kacsadaan. Yacnii Sahyuuniyad iyo diintu waxay isku yihiin sida xarakaadkan, maxaa la yidhahdaa, qabaa'ilka ama qoomiyiinta ama xornimo doonnada ee mujaahidka wada sheegta. Waa sidaa jihaadkaasoo kale ayay diintana awrka ku kacsadaan iyaguna. Walidaalika waxaynu leenahay jiilkii koowaad ee Sahyuuniyadda aasaasay ee waddankan Israa'iil degay ee dowladnimada Israa'iil dhaliyey ee ilaa 1977-kii intii ka horraysay waddanka maamulayay, dhammaantood waa yasaariyiin, qaybo ka midina ay mulxidiin yihiin oo cilmaaniyiina oo aan diin shaqo ku lahayn. Waa yasaariyiin cilmaaniyiina, waa dad ka soo jeeda Poland, Belarusiya, Lithuania, Russia, Romania intooda ugu sokaysa. Yurub taabari iyo Russia ayaa asliya ka soo jeedaan. Waa kuwaa maqashaan oo dhami, waa Ben Gurion, waa Weizmann, waa Golda Meir, waa gruubkaasoo dhami xaggaasay ka wada yimaadeen. Uruba Sharqiya Albalshafiya bay ka yimaadeen. Yaa Sahyuuniya marka aynu nidhaahno, isna waa mustalaxii saddexaad. Yaa Sahyuuniya markaynu nidhaahno, waxa Sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowmiya Yuhuudeed halkaa laga dhiso. Dadkaasi yay isugu jiraan? Kow, waxay isugu jiraan nimankii aasaasayba fikradda tan oo ah Masiixiyiin diin rumaysanoo diiniyiina, wadaaddo Kristana oo ah fikradda asalkeeda ciddii lahayd, Christian Zionism. Waxaa ku xiga oo ka mida dadkaasi Masiixiyiin cilmaaniyiina oo isticmaariyiin oo maslaxadoodii dowladnimo ka dhex arkay in positionkan yare Falastiin la yidhaahdo oo isku xidha Afrika, Eshiya iyo Yurub isku xidha, boos istraatiijiya inuu yahay oo la isticmaarsado oo la gumaysto. Waxaa kaloo ka mida Sahyuuniyiinta wadaaddo diimeed oo Yahuudeed. Waxaa kaloo ka mid a dad Yahuudinimada ku abtirsada laakiin cilmaaniyiin qowmiyiina ama mulxidiin ah. Waxaasoo dad oo aan sheegay oo Masiixi wadaada leh, oo Masiixi cilmaaniya leh, oo Yahuudi cilmaaniya leh, oo Yahuudi wadaada leh, oo Yahuudi mulxida leh, oo iminkana ay ku soo bireen Sahyuuniyiinta Carbeed, intaasoo laysku daraa.
Waxaa kulmisa fikradda sahyuuniyadda la yidhaahdo ah waddanka kan maanta loo yaqaano Falastiin in la siiyo Yahuud oo ay dowlad Yuhuudiya ka dhisato. Idan sahyuuniyaddu caqiido iyo cibaad ahaan uma haystaan diinta yahuudeed ee waxay u haystaan aragtida aynu sheegnay. Saddexdaa mustalax waa fahamnay: yaa yahuuda, yaa reer Banu Israa'iila iyo yaa sahyuuniya. Markaynu soo dhaafno, laba qadiyadood oo maanta aada murankooda reer galbeedku u badiyaan baa iyana jira, oo ah mucaadaatu saamiya iyo mucaadaatu sahyuuniya. Yahuudinimada yaa neceb oo la col ah? Sahyuuniyadda yaa neceb? Ma isku mid ba? Qofka sahyuuniyadda necebi miyay qasabtay inuu neceb yahay Yahuudda? Qofka Yahuudda necebi miyay qasabtay inuu sahyuuniyadda neceb yahay? Markaynu idhaahno antisemitism ama allasaamiya ama yuhuud nacayb, dadkaa diintaa haysta in la naco oo naci qalbiga uma jeegna in la colaadiyo aynu ka warramaynaa. Waxa waa fikrad ka timi reer galbeedka bes, iyaga ku kooban, waayo waddannada galbeed ku yaalla ma jiro waddan aan yuhuud lagu layn ama laga saarin intooda badan. Sidaa awgeed ba xataa luqada afka Ingiriiseed waxay ku soo kordhiyeen erayo cusub oo ka mid ah Yuhuudda iyo sidaa loo dabargooyo. Pogroms waxaa la yidhahdaa jira. Pogromku waa laba eray oo Russian oo suffix iyo kelmad la isku rakibay oo to destroy oo to demolish. Pogromiskaasi waa dhibaatooyinkii ka dhici jiray meelaha Yuhuudda ay degantay. Waa ka uu ku dhawaaqayay nin Yahuudi ah oo la odhan jiray Leon Pinsker ayaa wuxuu qoray book la yidhaahdo ama aragti macruufa oo lagu tilmaamo auto immunization, oo ka warramaysa ama judophobia, inay xor noqdaan Yahuudi. Ninka kane aragtidiisa waxaa ka mida uu yidhi oo bahashiisaasi ku qoran, qofka Yahuudigii dadka nool marka loo eego meyd bay u haystaan buu yidhi. Qofka muwaatin kastaana ajanabi buu u haystaa. Qofka guriga lihina Yuhuudiga wuxuu yaqaanaa buu leeyahy mutasharid, derbi jiif. Qofka xoolaha lihina Yuhuudiga dawarsadu u yaqaanaa. Qofka faqiirkiina Yuhuudiga dhiig miirato milyaneer u yaqaanaa buu yidhi. Qofka waddanka lihina Yuhuudi hadduu maqlo qof bilaa waddan uu fahmaa buu yidhi. Dhammaantood waxay u wada yaqaanin buu yidhi ee munaafis kariiha inuu yahay, hated viral inuu yahay. Yacni wax xunoo kasta oo la sheegaba, ninkan waa Yuhuudi weedhan qoraya, wax kastoo xunoo la sheego waxay reer galbeed ku tilmaameen buu leeyahy inuu Yuhuudi yahay. Sida awgeed waxaan rabnaa markaa taariikh kooban inaan tilmaamno. Cindanaa cinda almuslimiin Yuhuuddu dad isku wada mida ma aha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, waminhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ila ma dumta calayhi qaa'ima, wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun." Ahlu kitaabkaasi oo Yuhuud ay ka mid tahay waxaa ku jira qaar haddaad qintaar u dhiibatana kuu soo celinaya, qaar haddaad dirham u dhiibtana dabadiisa aanad gaadhaynin. Haddaynu dhi mucaadaatu saamiya waa kaasi. Yaa neceb markaa waxaan loo yaqaano sahyuuniyadda? Sahyuuniyadda dad badan baa diidan. Qaarkood waxay u diidan yihiin mowqif siyaasiya daraaddeed, qaarkoodna waxay u diidan yihiin aragti diineed daraaddeed. Dadka sahyuuniyadda diidani bar waxay u arkaan inuu mashruuc isticmaariya yahay oo dad kale dhulkooda inay gumaystaan doonaya inuu yahay. Dadka noocaa rumaysan Yuhuud cilmaaniyiinaba ka mid ah oo u arka reer galbeed inay awrkooda ku kacsanayaan. Waxaa ka mid ah Yuhuud orthodoxa, kuwa sahyuuniyiinta necab. Maalan xarakadan la yidhahda Neturei Karta waa Yuhuud orthodoxa, xawaalay 1 milyan waa gaadhayaan. Waa kuwana TV-yada ku aragtaan ee Falastiin u dooda ee bahlada dhaadheer, sunaaradaha dhaadheer leh. Waa Yuhuudi rasmiya, laakiin xaraka sahyuuniya iyo dowlad Israa'iiliya labadaba uu ka soo horjeedaa. Waxaa ka mid a dadka diidan Yahuud diin ahaan u arka Inay diintii khilaafeen oo le Yuhuud wuxuunbay tegi kartaa meesha Falastiin la yidhaahdo markuu mukhallaskaygu misaayaga markuu yimaado kadib unbaa loo oggolaan karaa inay tagto. Saa daraaddeed diin ahaan bay uga soo hor jeedaan. Waxaa ka mid ah dadka sahyuuniyadda deggan yuhuud yuhuudinimada u cabsanaya oo leh in dadka eega laxaaqabaanu ka baqaynaa oo nimankan meeshan ku xiimaya waa jariskatuuro, ma rabno. Waxaa ka mid ah dad muslimiina oo u arka ummad muslimiina inay dhulkood ku soo duuleen oo xaaqayaan oo gumaysanayaan. Idan dadka sahyuuniyadda diidani waa dad iyana kala gedisan, aragtiyo kala gedisan iyagoo xambaarsan bay diidan yihiin. Intaasi waa muqadima ah mustalaxaadka aynu isticmaali doonno inaynu kala garanno waxaynu uga jeedno. Markaynu kaa soo dhaafno, waxaynu imanaynaa wixii ka horreeyey 1917-kii. 1917-kii waa Allenby markuu qabsaday meesha loo yaqaano Falastiin, gacanta Ingiriiska markay soo gashay. Wakhtigaa ka hor ayaynu in yar dib u sii noqon. Haddaynu qarnigii 15aad iyo Yurub ku noqonno, Yurub sistamkeeda nololeed wuxuu u dhisnaa dadku afar qaybood unbaa hayeen bes: boqorro oo boqortooyada u dhasha oo iyagu kala guursada oo xaq ilaahiyo dunida ku maamula, oo aan cid kale boqor noqon karin iyaga mooyaane. Waa dabaqo. Dabaqada labaad waxay ahayd dabaqatu nubalaa, nimanka maalqabeennada iyo dhulka iyo waxaasoo dhan iskale, landlordska ah, iyana waa loo dhashaa oo dabaqo gaar ah. Dabaqada saddexaad waa almuqaatiluun, waa askarta. Dad gaara unbaa ciidanka geli jiray, ciidanku unbaa ciidan dhala, iyana waa dabaqo gaar ah. Dabaqa afraad baa jirtay oo peasants ama alaqnaan alfallaaxuun, kuwa dhulka beera oo iyagoo addoommo dhuleeda. Waxaa laga yaabaa mararkaa maqashaan xaqa dhul socodka, xaqa caynkana, xuquuqa Yurub ka warranto. De innagu waad yaabaysaa markaad maqasho xaqa socodku qofku leeyahay. Dadka kani dee dad dhulka lagu gumaysto aan loo oggolayn inuu beertuu qodo ka dhaafa bay ahayd. Mujtamacaa sidaa u dhisan ayay Yuhuudina la deganayd, iyadoo iyana mujtamac intaa ka baxsana, mujtamac Towraad dhigta oo mujtamaca reer Yurub ka aqoon badan markay qoraalka iyo akhriskiiyo waxaa noqoto, oo caan ku ahaa safaaradaha inay noqdaan, inta badan safiirra dowladuhu ay ka dhigan jireen, laguna tuhmi jiray iyaga dhexdoodu, dowladaha qaarkood ay ku tuhmi jireen inay jawaasiis yihiin. Mujtamacii qarnigii 15aad Yurub ku noolaa saasuu u noolaa. Qarnigii 16aad markii la soo gaadhay Yurub waxaa bilaabmay Christian Reformation, alislaax diini, Protestantka nimanka la yidhaahdo. 1517-kii Martin Luther, wadaad Almaaniya ama Jarmalka u dhashay, ayaa kiniisaddii yidhi waa fasaad oo ka hor yimi. Wuxuu diiday dembi dhaafkii, wuxuu diiday tigidhadii jannadee la goosanayey, wuxuu diiday sultada ah inay iyadu tacliinta gacanta ku hayso. Wuxuu ammaanay Yuhuud, buug baabuu qoray uu Yuhuudda ka qoray oo uu ammaan ugu jeedinayo. Waxaa soo baxay isla wakhtiga dabaacadii ama wixii la odhan jiray madbacadda. Waxaa faaftay in la daabaco labadii kitaab ee Kristanka iyo kii Yuhuudeedba la isku daro oo Cahd alqadiim iyo Cahd aljadiid la yidhaahdo. Qarnigii ku xigay Yurub waxaa ka bilaabmay fikrad cusub oo Enlightenment ay yidhaahdaan. Markaa hore kiniisaddaa la radinayay, waxaa soo bilaabmay aragti diintaba radinaysa oo iyana jadiid ah, oo waa tii Reformationkii Kiristanka oo tallaabo hore u sii qaado, caqliga kitaabka ka kor yeeshay. Iyana waxay bilaabeen aragti humanism ah ama bini aadamnimo iyo afkaarta ijtimaaciga ah iyo dowla alqaanuuniya ama dowlo ku dhisan qowminimo iyo waajibaad iyo xuquuq ee aan diin ku dhisnayn. Iyana aragti cusub bay noqotay oo soo baxday. Labadaasoo laysku daraa Waxay cidhiidhi geliyeen ama suuqa ka saareen diintii Katholiga ee dadku haystay. Waxaana soo baxay fikrad cusub oo Yuhuudda ammaanaysa. Halkaynu u soconnaa waa halkaa, fikrad cusub oo yuhuudinimada ammaanaysa. Ma odhan karno Protestant oo qura ku koobnayd, waayo waxaa jirta dhowaan nin Xaatim Ataxaawi la yidhaahdaa waraaq uu fasiray oo ah Vasco da Gama oo wadaad mintida ahaa, boqorkii Katoliga wakhtigiisa noolaayo isna mintid ah, ayuu waraaq u diray uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaad ii maalgeliso safar aan dunida intaan ku maro, Yuhuud aan ku celiyo Baytulqudus," buu leeyahay. Waa Vasco da Gama wakhtigiisii ayuu wuxuu rabaa Yuhuud intuu dunida ka keeno inuu soo dejiyo Baytilmaqdis inuu dejiyo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Katholiga laftiisaba qaar baa fikraddan markii dambe ku qancay. Dee waxaa ka mid ah odaygan asaasaqaya hadda Maraykanka haysta, ninkan la yidhaahdo Biden. Biden waa Catholic, waa ninkii koowaad ee Catholiga Maraykan maamulo, waa tii la dilay John F Kennedy. Waa ninkii koowaad ee Catholic ah ee 4 sannadood maamula waddanka Maraykan. Waxaana yidhaahdaan wuxuu ka sahyuuniyoosan yahay, isagu siduu sheeganaya, xataa dadkii Yuhuudda ee sahyuuniyiinta ahaa. Fikradahaasi waxay soo socdaanma waxay keensatay 1964-kii xataa majmac Katholiga inta la qabto in la yidhaahdo Yuhuudi beri bay ka tahay Yuhuudda maanta nooli dhiiggii Ciise, se iyagu sheeganayaan. Ayuha alaxiba, afkaartaasi mudday soo socotay. Reer galbeed markuu dowladda dhistay qowmiya oo tiradiisii soo badatay, mushkilaad baa waddannadoodii ka dhashay. Mushkilaadkaa waddannadoodii ka dhashay waxay xal uga dhigeen in la transfer gareeya bay yidhahdeen, mushkiladoo dhan in dabadda loo saaro. Mushkiladdii diimeed, mushkiladdii mujrimiinta iyo dembiilayaasha, mushkiladdii bataalada iyo shaqola'aanta, mushkiladdii Yuhuudeed oo gitooyadoodii ku jira, intaba xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Dabadu saarkaasi wuxuu keensaday Dabadu saarkaasi wuxuu keensaday afkaar cusub oo ah dhibtii Yurub ka jirtay dabadda ha loo raro. Wixii diinta dhibaato diineed markii ay dhacdo tiro badan oo dagaallo badani dhexdooda ka dhacay, waxay u rareen 60 milyan ama 65 milyan saa la sheegayo qaarkood oo Yurubiyana ayaa Yurub laga raray oo dabadda dunida loo raray. 65-ka ama 60-ka milyan ee Yurubiyanka ah, qaybo diimaa laysku khilaafay, waa qaybaha ugu badan ee loo raray North America. Qaybo mujrimiin bay ahaayeen, waxaa loo raray bay yidhaahdeen Australia. Qaybo waxay yidhahdeen mujtamac faashila bay ahaayeen oo bataaladoodu tiro badan tahay, South Africa kuwa loo raray weeyaan. Qaybo kale duniday u rareen. Dunida loo raraya miyaan dadeganayn? Maye, waxay qaateen fikradda ah wixii dhul degan ay tegayaan inay xaaqaan. Maalan Jarmalku waddanka yara Namibiya la yidhahda markuu yimi 1904-tii ilaa 1908-dii, wuxuu xaaqay qabiil dhanoo Herebro la yidhaahdo, 80% buu dilay. Qabiil Naama la yidhaahdo 50% buu dilay. Dabeetana booskoodii baa la degay. Dee Red Indians iyo kuwana waa maqli jirteen sidii loo galay, ama Australia dadkii deganaan jiray sida loo galay. Dadkii meelihii uu tegay oo dhan wuu xaaqay ama wuu baabi'iyey, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, hadday tahay Australia, hadday meelahay baabi'intu u suurtogeli weyday.